Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona xaflad lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Madaxweynihii hore Puntland ahna mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Faroole oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqiyey maamuladaba inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa waxa ay sheegeen, gaar ahaan wasiirka maaliyadda iyo wasiirka dekedaha, inay siin doonaan gunooyinkii iyo qarashka ay lahaayeen shaqaalaha dekada magaalada Berbera tan iyo inta ay la wareegeyso shirkadda DP World, taasoo ku aadan 1da bisha saddexaad sanadkan 2017. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ahna mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa ugu baaqay maamulada inay taageeraan oo ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin muhuurta ku saabsan waxaa magaalada Garowe kasoo diray waryahayga magaaladaasi noo jooga Saciid Soona.
Waxaan iminka ka soo hadlayaa barxadda magaalada Tani Garowe. Halkan ilaa iyo 4tii saac ama 10kii saac ee saaka waxaa ka soconaysaa soo dhoweyn kala duwan oo loo samaynayo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, ahna xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Tirow ceebi kuma agtaal, Puntland calan baad u yeesho adaa camiray oo caynkay tahay nafluhu waa la wada cajabay. Haddaad ogariyo ka soo saartay meel camiran, codayntii shalayto calafkaaga aysa noqon, ku caysh noloshaada meelaan ciriir lahayn, cibaadasan iyo ku noolow caloolfiyow.
Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro goobtan, islamarkaana dadweynaha soo dhoweynaya uu la wadaago khudbad markaasi uu kaga hadlayo arrimo kala duwan oo ay qayb ka tahay doorashadii markaasi madaxweynaha lagu doortay mudane Farmaajo iyo sidoo kale Puntland iyo xaaladeeda 2017.
Waa ogahay ilaa saakaa taagnaydeen, diyaaraddaa dib u dhacday oo intii ku talagelaynay ka daba martay. Marka waana ogahay inay dhibaato kale oo hoose jirto oo maaragtay faragelin laynu ku sameeyey, laakiin waxaas waxba maaha, waxba iska ilaawa, iska ilaawa. Waxaad
Intaasi kadib Cabdiraxmaan Faroole waxaa loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada tan Garowe, waxaana uu bannaanka ugu soo baxay boqolaal dadweynaha oo halkaasi ugu yimid mar labaad, isagoona shacabkaasi uga mahadceliyey soo dhoweynta maanta ay u sameeyeen. Hadal kooban oo warbaahinta uu siiyey waxa uu si kooban ugu sharaxay marka hore doorashadii magaalada Muqdisho lagu kala baxay oo madaxweyne Farmaajo loo doortay 4ta sane ee soo socotay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Fariin ayuu u diray madaxda maamulada dalka, waxaana uu ku dhaliilay qaabkii ama hanaankii ay adeegsadeen xilligii ay doorashadu ka socotay magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland isaga iyo barlamaankiisii oo wada socda, madaxweynihiis hogaaminayo, murashaxiintii badnayd anugu aan ka mid ahaa ayay mid kala safteen oo ceeb sameeyeen. Arrintaasna ma ahayn wax iyagana ku habboon dadka reer Puntland oo halkaas iska sharaxay iyo shacabkiisana ay ku maslaayeen ma ahayn. Hase yeeshee laqdaba ninkii sameeya isagay u taallaa. Nimankii madasha ka mid ahaa ama gobolladaha ka yimaadeen ama xarunta ha joogeene, dhagax baa la gedoomay, canqowgayna ka jabeen, waana ceeboobeen. Laakiin natiijadii waxay noqotay in xubnihii aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka labaduba ay go'aan ku gaaraan inayan u joojin faragelin shisheeye iyo maalgelin dibad laga keenayo mid gudahaaba, ee qofkii Ilaahayna u tilmaamay oo ku ilhaameeyey iyaguna ay ka dhabeeyeen inay doortaan oo ay bisha 8deedii Februari ay doorteen mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay madaxweyne u doorteen, iyadoo ayan filayn qoladii madasha inay arrintaasu imaanayso. Waxa weeye cid walba u soo joogsatay meelaha laga dabaaldegay ka mid ahayd maalmanayaa Garoowe.
Waddanka gudihiisa dibaddiisa waa laga dabaaldegay, Xamarna waaba la joojin kari waaye dadka. Waxaan soo jeedinayaa intii hore inay ku filan ceeb nimankiina madasha ah gobollada ka yimi iyo wixii la socday, ammaan hayna ka helo ninkaa la doortay oo shacbiyadda ku helay, ha fakero, ra'iisul wasiirihiisa ha doorto, golihiisa xukuumadda ha dhisto, yaan la faragelin. Anigu laftigay waxaan uga soo kacay intaas dad culays igu haya dartood inayan ii isticmaalin inaan idhaahdo hebel iskaa ka dhig, hebel ka dhig, hebel ka dhig, inaanan iman. Aan halka joogo intay doorashadu dhacayso, la xulana oo xulanayo ra'iisul wasaaraha, xukuumaddana la dhisaayo. Nimanka maamul goboleedyada joogaay maaha Puntland keliya, kuwa meelaha kale jooga iyaguna ha ku filaadeen degaamadooda, ha nabadeeyeen dadkooda abaartu hayse, ha u gargaareen maamuladooda silicsan, ha u shaqeeyeen adeegooda iyo ha gaarsiiyeen dhaartii ay u mareen. Waxaan loo yaqaana afka qalaad social contractiga oo dastuurka ay ku dhaarteen inay ku dhaqayaan, ha ku dhaqeen, shaqadii loo idmaday ha sameeyeen.
Cabdiraxmaan Faroole waxa uu mar labaad ka tacsiyey geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse Xirsi, waxaana uu sheegay inuu yahay shakhsiga mudan in markaasi lagu maamuuso garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Aeroboorka Boosaaso isagaa bilaabay dhismihiis, anigu isagaan ka soo gaaray. Terminaalka isagaa taagay, anugu dhammaystirkii baan lahaa. Runwaygana ciidda isagaa dhigay, anigu baaristiisii iyo waxaan lahaa iyo u raadin maalgelintii. Dhammaystirkiisiina xukuumaddanaa soo gaadhay iyadoo tendarkii la bixiyo. Haddii cid lagu maamuusayo isagaa xaq ule in lagu maamuuso oo loo bixiyo Maxamuud Muuse Xirsi aeroport in loo bixiyo ayaan soo jeedinayaa.
Cabdiraxmaan Faroole waxa aan weydiiyey hadallo maalmihii dambe soo baxayay oo la xiriiray isxulafaysi siyaasadeed oo markaasi ay wadaan mas'uuliyiin badan oo siyaasadda Puntland caanka ah oo ay ka bilaabayaan magaalada Garowe, waxaana uu ku jawaabay.
Waxba kama jiraan, waa cid ka baqaysa waxaas inaan wadno. Annagu weliga xumaan kama shaqeyn. Ciddii shaqadeed ka bixi weyda idinkaa u jooga, idinkaa laga xisaabtamaya golihii iyo baarlamaankii doortay. Annagu shaqo kuma leh, annagu maanan dooran.
Socsoona telefishinka Somali Cable, Garowe.
Marwa Faadumo Saciid oo ah la taliyaha guddoomiyaha xisbiga Wadani ee arrimaha dibadda ayaa si weyn u dhaliishay heshiiska dowladda Somaliland ee la gashay Imaaraadka Carabta, kaas oo ah in saldhig military ay ka samaystaan gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera. Siduu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Marwa Faadumo Siciid, la taliyaha gaarka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee siyaasadda arrimaha dibadda, oo ay hareere fadhiyeen xubno ka mid hoggaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani, qaar ka tirsan golaha dhexe iyo sidoo kale mudanayaal aqalka baarlamaanka ka tirsan, islamarkaana ku abtirsada xisbiga mucaaradka Wadani, ay waxay si adag u dhaliishay dhawaaqii maalintii shalay ahayd ka soo baxay hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya, kaasi oo hoosta ka xariiqay weedho si weyn u dhaawacaya qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland. Waxaanay si gaara xukuumadda Somaliland ugu eedaysay inay ku wadda dalka hanaan ka baxsan sharciyadda dalka u yeelay, iyadoo si gaara u soo qaadatay heshiiskii maalmihii aynu ka soo gudubnay xarunta aqalka baarlamaanka ay u gudbiyeen xukuumadda Somaliland ee ku hadana in saldhig military laga sameeyo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana ka mid ah hadalladeedii sida:
Waxaanu u qabanay hadal ka soo baxay hanti dhowraha guud ee Soomaaliya oo duraaya qarannimada Somaliland. Annagu haddaanu Wadani nahay aad baanu uga hadalnay mar hore, mar labaad, mar saddexaad baanu ka hadalnay, annagoo aad iyo aad aanu uga xunnahay wixii ka dhacay maalintii dhoweyd baarlamaanka ee sharaftii iyo maamuuskii uu qarannimadeenu lahayd ku dhacay. Hanti dhowraha guud ee Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu caddeeyey, uu ka marakacay inaa heshiiskan saldhigga militariga ee laga dhisi doono ama la bixiyey ee la siiyey isku tagga Imaaraadka inuu yahay heshiis ay ashqaas Soomaaliya tiri waa heshiis caalamiya. Doctor Sacad wuu caddeeyey, waxa weeye wasiirkeena arrimaha dibadda wuu caddeeyey, wuxuu wax heshiisa ma jiro. Waxaan anaku maanta uga fadhinaa dowladda Kulmiye ee Silaanyo inay caddeeyaan oy noo caddeeyaan inuu hanti dhowraha guud ee federaalka Soomaaliya uu been sheegayo oo aanu heshiiskaas Soomaaliya aanay saxiixin, shaqana aanay ku lahayn.
Ee hadduu jiro oo uu jiro wax heshiiso iyaku ay isku tagga Imaaraadka ay u saxeexeen, inay soo caddeeyaan oy soo bandhigaan oy sheegaan oo yidhaahaan waa kaa heshiiskii, annagu waan ognahay heshiiskaasi waa heshiis wax allo wax uu ka jiraa aanay jirin. Sidaa aanu sheegnayna, haddii ay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay heshiiska ay galeen oo ay saxeexeen na, waxaanu u sheegaynaa shacabka Somaliland ina khiyaamo qaran lagu kacay, waxa la yidhaahaa treason inaa lagu kacay, high treason inaa lagu kacay, oo taasuna aanay ahayn uun inay dowladaasu iscasisho oo ay meesha ka tagtee, laakiin inaa sharciga laga tiigsado oo ay u bannaan tahay maanta inay shacabku ogaadaan ina khiyaamo wadani uu ku dhacay, ina dhaxal wareejin qarannimadii Somaliland ay ku jirto, inay calankeenii Somaliland dhulka lagu dhuftay oo ay maanta ku faanayaan maxay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya inay iyaku heshiiska ay ka mid ahaayeen oo ay iyaku saxeexeen. Dowladda maxay ahayd Silaanyo, waxaanu leenahay ee Kulmiye, caddeeya, isbaraxa maanta, isbaraxa. Ma waxaad tihiin gobol maamuleed Soomaaliya mise waxaad tihiin qaran u dhan oo Somaliland la yidhaaho oo ah ka aynu u dagaalanay ee dadku aftida ay u qaadeen ee ay ummadda oo dhammi aanu ka iibinayno inaynu nahay waddan la yidhaaha Somaliland oo dimuqraadiyad ah oo dimuqrasigiisa u dhan yahay.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan ayaa maanta dhisay rugta ganacsiga ee Hirshabeelle. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haysa waryahayaga magaaladaasi nooga soo waranta, Iqraaladan.
Ganacsatada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa maanta magaalada Jowhar kulan ay iskugu yimaadeen ku doortay gudoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana doorashada gudoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabelle kasoo qayb galay ganacsato ka kala socotay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo horey ugu midoobay dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba waa kuwani qaar kamida ganacsatada kulanka kasoo qayb galay oo halkaasi ka hadlay, waxaana sheegay in muhiimad gaara ay u leedahay midowda ganacsatada Hirshabelle.
Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan shaacino midowga labada gobol, midowga rugaha ganacsiga ganacsatada labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo la isku yidhaahdo Hirshabeelle. Xaflad ay isugu imaadeen, macnaha doorasho ay isugu imaadeen ganacsatada labada gobol. Dood dheer kadib doorashaa dhacday, waxaa ku guulaystay guddoomiyaha Hirshabeelle Mudane Xuseen Axmed Cali, waa guddoomiyaha Hirshabeelle. Guddoomiye ku-xigeenada waxaa ku guulaystay labada guddoomiye ee rugaha ganacsiga ee labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Marwo Xaliime Sacdiye Cabdulaahi Fiidow iyo Sheekh Yuusuf Maxamuud Wehliye.
Marka waxaan leeyahay rugtan la dhisay ee guddoomiyaha iyo lamada guddoomiye loo sameeyey wax badan baa sugaya, maadaama meelihii ilaha dhaqaalaha ka imaanayana ay maamulayaan, waxaa looga baahan yahay kaalinta ay ka leeyihiin inay ka qaataan.
Xaliima Cabdulaahi Fiidow iyo Yuusuf Maxamuud Wehliye oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenada rugta ganacsiga Hirshabelle ayaa iyana madashaasi ka hadlay.
In annagoo oo ah labadii gobol ee isu timid ay wax wadaagaan maamuladoodii, raggoodii ganacsiga ahaa, inay intay isu yimaadiin fikri isu keenaan oo ay ku midoobaan sidii ay Hirshabeellaba hore loogu midoobay.
Annagana maadaama aan nahay ganacsatadii labada gobol, waxaan garanay in aan ka maamul ahaan maamul isu dhisno, haddana isu keensanno waxeenna oo isku darsanno, ilaa adduunku wax isku darsiga ku socdaaye. Waxaan nahay dantii ganacsi leeyahay, ha yaraato ha badnaato, qofka ganacsiga hoo dhibanahaa, qofka ganacsiga hoo markaas asagu wax dulmaayo, intaba inaan danahooda u istaagno.
Xuseen Axmed Cali, gudoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabelle ee maanta la doortay, ayaa sheegay in ay shaqooyin badan horyaalaan mas-uuliyiinta maanta la doortay.
Xuseen Axmed Cali, guddoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabeelle ee maanta la doortay, ayaa sheegay in shaqooyin hor yaalaan mas-uuliyiinta maanta la doortay ee rugta ganacsiga Hirshabeelle.
Waxaa la yidhaha nin xil qaada eed qaad. Waxaad noo dhiibteen mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad culus. Haddii aan nahay reer ganacsatada Hirshabeelle, waxaana laga rabaa inaan kow oon annaga iyo aniga iyo ku-xigeennada aan ku hogaami doona, haddii Ilaahay yidhahda, rabitaanka danta iyo maxaan ku yidhahda dadka ganacsatada ah iyo masaakiinta iyo maamulkeenna oon si dhow ula shaqayno.
Waa markii ugu horeysay oo kulan ay ku mideysan yihiin ganacsatada labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay iskugu yimaadaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqrladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha wakaalada qurbajoogta Somaliland ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland ee ku dhaqan dibadda inay taageeraan dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana ay gacan ka geystaan taakuleynta dadkaasi iyo dib u dhiska Somaliland. Sidoo kusoo warramaya waryahayaga Faysal Fifa.
Cabdi Cabdilaahi Xirsi, gudoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Somaliland, oo waraysi gaara saaka TV-gan caalamiga ee Somali Cable ku siinayey xafiiskiisa gudaha Hargeysa oo ku leeyahay, ayaa waxa ugu horeyn fariin u diray qurbajoogga reer Somaliland, isagoona ugu baaqay in si mugle uga qayb galaan taakulaynta samata bixinta iyo sidoo kale u gargaaridda dadka tabaalaysan ee xilligan ku jira marxaladda adag, islamarkaana si weyn saamaynta ugu keeneen abaaraha baasan ee ku dhuftay deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale inay qayb ka noqdaan u diyaargarowga xuska sanad guurada 26aad ee 18-ka Mey.
Marka hore waan idin salaamayaa, Deeqe Maxamuud Qolombi iyo Faysal Fifa. Booqashadana ay igu soo booqateen xafiiska wakaaladda qurbajoogga, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Fariinta aan qurbajoogga u gudbinaya ee daafaha dunida jooga waxay tahay: wax badan ayaa dalkan ka taageerteen aafooyin uu soo maray oo qaran. Maanta aafada jirta ee abaarta, Ilaahay hayna ka saaro. Marka hore waxa weeyaan way ka tan weyn tahay, wax ka tan weyn weeye dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in ay adeega ay dadka abaartu hayso ay u fidiso. Waa isku dayeysaa, waa wadaa, hadh iyo habeen waa loo wada heelan yahay, oo wax waa laga wixii intii awoodayada ah fulinay. Laakiinse waxaanu aan u gudbinayaa qurba joogga in ay ka soo qayb galaan gurmadka abaaraha, inay dadka walaalahooda ah siday awalba u taageeri jireen, sidii berigii dhaweeytay ay uga dhacday meelo gaara dalka sanadkii hore ay u adeegeen ee ugu midoobeen, inay maantana u midoobaan, iyagoo ah bini aadanimada eegaya, iyagoo aan gobol eegin oo xusbi eegin oo dan gaara aan eegin. Waxaan ka codsanaya qurba joogga meelay joogaanba, waa walaalihiin, waa jidhkiinnii.
Waxauu sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata Cabdi Cabdilaahi Xirsi, gudoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Somaliland, si qoto dheer u faahfaahiyey maraaxilkii kala duwanaa xafiiskani soo maray, waxa uu bulshada qurbajoogga reer Somaliland ah u qabto iyo hanaanka qurxoon ee xilligan ay u maamulaan shaqooyinka ay qaranka u qaabilsan yihiin.
Xafiiska waxaanu waxyaalaha aanu qabanna aad iyo aad bay u badan yihiin, wax la koobi karo maaha. Waxqabadka waxaa ka weyn waxa aanu iyaga ku baraarujinay, iyaguna ay dalka u qabtaan qurba jooggu. Waxaa yimaada sanadkii, haddaan intaa yar ka hor dhaco, sanadkii ugu dambeeyey waxaa yimi calaa 40,000 oo qurba jooga ayaa dalka yimi fasixi xagaaga. Sanadkii ka horreeyeyna 20,000 ayaa yimi. Taa sanad walba waxaanu dareensannahay inuu sii kordhaa. Marka waxyaalaha aanu qabanno waxaa ka mid ah, kow, horta madaarka laba qof baanu dhignay oo jooga oo wax allaala wixii dhibaato ay la kulmaan ku soo dhaweeya qurba joogga, oo wixii u xallila kuna soo dhaweeya madaarka. Haddii aanu qofku garanayn meeluu ku dego, iyaga ayaa hudheelada u tilmaama ay ku degayaan, hadba dhaqaalihiisu waxa uu yahay iyo halkuu doonayo inuu dego, xaafaduu dego, basasku raacayo, taxigu raacayo.
Waxuu intaa kadib Cabdi Cabdilaahi Xirsi, guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Somaliland, si qoto dheer noogu faahfaahiyey sida ay ugu hirgashay in markii ugu horreysay oo xafiis u reeban wakaaladda qurbajoogga gudaha Hargeysa ku yeelatay islamarkaana qalabaysan. Ayaa waxuu xusay in gaadhi isaga shakhsiyan loogu deeqay inuu wato uu dib u iibiyey, islamarkaana dhaqaalihii ka soo baxay dhismahan qurxoon ee qalabaysan uu geliyey.
Malayn maysid lacagta nolol ku dhisay, lacag $30,000 baa nolol ku dhisay. Waxaana noo dhisay sharaa'ig shirkad ka mida sharaa'iga qurba jooggu sameeyeen ee dalka dib ugu soo noqday. Qiimo baabuur buu ahaa oo ay ahayd inuu guddoomiyaha xafiisku uu wato, dabeedna baabuurkii un baan ku bedelay inaan xafiis ku dhiso.
Waxuu intaa kadib guddoomiyaha wakaaladda qurbajooggu mid mid noo soo tusay xafiisyada kala duwan ee wakaaladani koobsato, iyadoo intii aan goobta ku sugnayn si weyn indhaha ugu qabanayeen shaqaalaha oo si weyn ugu fogan siyaanbaqaadka shaqooyinka ay qaranka u qaabilsan yihiin, islamarkaana mid kastaa dhankiisa ku fogan yahay hirgelinta shaqooyinka u reeban. Dhismahani qurxoon ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee wakaaladda u hirgalaa tani laga soo bilaabo markii madaxweyne Silaanyo 2010-kii ku dhalatay in la hirgeliyo. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kulan lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, siduu kusoo warramaya waryahayaga magaaladaasi Maxamed Ciise Maxamuud.
Ma ahayn xafiis, guri ama dhismo ay degganaayeen ururka indhoolayaasha goobta ay warbaahinta ay kula hadleen, waxaana aad mooddaa inay yihiin kuwo la dhacsan soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Iyaga oo gacmaha ishaysta misena uu hogaaminayo ruux labadiisa indhood lahaa ayay yimaadeen xarunta dhismaha hooyooyinka oo ku yaalla telefishinka Somali Cable, waxaanay marka hore guddoomiyahooda uu ka hadlayaa siday u soo dhoweynayaan Farmaajo.
Anigoo ah guddoomiyaha Midowda Indhoolayaasha Soomaaliyeed, Maxamed Khaliif Cumar, maanta oo ay tahay Arbaco, taariikh 15 2017-da, halkan waxaan iskugu imaadnay inaan ku qaban shir jaraa'id oo ku saabsan haddaan nahay bulshaweynta araggala inaan hambalyo aan u dirno, annagoo fursaddan qaaliga aan ka faa'iidaysanayno inaan u hambalyayno mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilka oo Ilaahay maaragtay uu ku guuleystay, taasoo ah madaxweynaha dalka Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Jaylaani Maye waxa uu ka mid yahay ururkaasi oo ay ku midaysan yihiin indhoolayaasha Soomaaliyeed. Waxa uu ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu soo magacaabo wasiir ka shaqeeya arrimaha dadka naafada ah iyo sidoo kale dadka qaba baahiyaha gaarka.
Maxaan ku idhahdaa, kaaga codsanaynaa in aad soo magacaawdo, ra'iisul wasaarahaagana aad kula taliso in uu soo magacaabo wasiir, maxaan ku idhahdaa, qaabilsan in uu wax u qabto dadka naafada ah. Marka waan rajaynayaa taas in aad samayn doonto, waana ku faraxsannahay haddaan nahay ururka Midowga Noolayaasha Soomaaliyeed wanaaggii iyo lagugu soo doortay.
Mid ka mid ah dhallinyarada dumarka ahaa ee qaybta ka ahaa ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay leeyihiin aragti iyo hami fog, sidaa daraaddeedna ay la shaqayn doonaan madaxweynaha Soomaaliya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan dhihi lahay hambalyo, soo dhawaaw. Waxaan jecelnahay in aad aragtid waxa aan qabanayno iyo waxa aan jecelnahay inaan qabsano. Waxaan jecelnahay inaan kula qabano howlaha kugu soo food leh, inaan bulshada dhankooda kaa taageerno. Waxaan jecelnahay in aad na caawisid oo na taageertid sida aad dadkeena aragga la uga soo saari lahayn guryaha iyo mugdiga oona usoo bixi lahayn banaanka ay la tartarmi lahayn dadka indhaha qabo. Waxaan u malaynayaa inaan nahay dad sharaf leh, ma ahan dad la liido, waana arki doontiin waxqabadkeena.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo 8-dii bishan loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa hor yaalla howlo badan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey tan iyo doorashadiisii kadib, waxaana dadka inta badan ay doonayaan inay iska arkaan dowladda uu soo dhisayo Farmaajo. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Golaha deegaanka ee magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa musuq maasuq ku eedeeyay hay-adda lagu magacaabo Care International oo ah hay-ad caalamiya oo arrimaha samafalka ka shaqeysa. Sidoo kusoo warramaya waryahayaga magaaladaasi Ayuub Cabdiraxiin Cali.
Xildhibaanadan ka tirsan golaha deegaanka degmada Garowe oo saaka kormeer ku sameeyey goobaha hay-adda Care International ku tallaashay dhir qayb ka ah mashruuca Deegaanku Waa Noloshaada si ay uga qayb qaataan bilicda caasimadda.
Shir jiraad oo si wada jira u qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe ayay ku eedeeyeen hay-adda CARE inay musuqmaasuqday heshiiskii mashruuca dhirbeerista magaalada Garowe. Xildhibaan Mawlid Aw Axmed ayaa sheegay in la baalmaray sida ku qoran heshiiska mashruuca dhirbeerista magaalada Garowe.
Kadib markaan ogaanay, waxaan raadinay heshiiskii ay la galeen doorkii ay ku lahayd dowladda hoose oo ahayd dhisaynka, injineerinka iyo qaabka loo beerayo, dhirtu intay isu jirayso, dhirta nooceeda. Dhulkan sida ujeedaan waa dhul dhagaxa. Baaritaan horeo la sameeyey, qolada environmentiga injineerka uu sameeyey, waxaa noo caddaatay 1 mitir ugu yaraan in la qodo iyo wixii ka badan, ballacana uu noqdo 1 mitir ama 80 mitir ugu yaraan. Hadda sida ku cad mashruuca CARE aan ka soo qaadnay, CARE horta waxay caadaysatay inay musuq maasuqdo mashaariicda Puntland, gaar ahaan degmada Garowe. Ilaa hadda waxay fulisay dhowr iyo toban mashruuc oo aan degmada waxba kala ogeyn, khusaysana degmada. Taas waxaan hadda kula kulannay midaan oo ay shalay wadeen ayaan joojinay. Kadib markaan joojinay, ninkii mashruuca qaatay wuxuu ahaa kambani wax magaca aan lahayn, aan diiwaan gashanayn, elsi haysan dowladda hoose ah. Kadib markaan baaritaan ku samaynay oo niri waxaan adigu aqoon uma lihid miyaa, dhirtii wuxuu qoday nus mitir, ballacana wuxuu qoday 20 senti. Kadib waxaan raadinay mashruuca CARE qaabkii loogu talagalay. Annaga waxaanu aaminsannahay degmadan ama ay tahay inaanu ummadda mas-uul uga nahay keliya. Annagu wax ujeeddaa kama aanu lahayn, laakiin halkaan anoo ka faa'iidaysanaya saxaafadda, Care International waxaan ka codsanaynaa in ay mashruuca sidii loogu talagalay oo European Unionka ama qoladii bixisay ay ugu talagashay in loo helo, annaga oo la dagaalamayna musuq maasuq. Annagu ma ogolin musuq maasuq, ma qaadanayno wax la yidhahdo laaluush. Dad badan ayaa isoo wacay oo waxay ii sheegeen in hawshaa la dhammaynayo oo aan ka wada hadalno. Kadib anigu waa ka afeeftay, waxaan ku yidhi wax ujeeddaa oon ka leeyahay qandaraas aan rabo, wax kaloo aan ka leeyahay ma jiro. Geedkaas magaalada Garowe u haraya ayaa anigu mas-uul ka ahay, ummadda reer Puntlandna mas-uul uga ahay. Meeshan waa caasimaddii, caasimaddu waa muraayadii Puntland. Haddii hagaagto waxaa hagaagaya Puntland oo dhan.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalinnimadii shalay ahayd hay-adda Care International ay magaalada Garowe ka bilowday dhirbeeris lagu sameynayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe iyo qaar ka mid ah xarumaha dowladda. Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Wasiirka wasaaradda duulista ee Somaliland ayaa kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorame, halkaasoo dhagaxdhig uu sidoo kale ka sameeyey oo garoonkaasi lagu ballaarinayo. Sidoo kusoo warramaya waryahayaga halkaasi inoo jooga, Jaamac Xuseen Jaamac.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo wafdi hogaaminaya ayaa saaka soo cagadhigtay magaaladani Boorame, xarunta u ah gobolkani Awdal, islamarkaana kormeer ku tegey gegada diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport ee magaaladani Boorama. Kormeerkaas oy ku wehelinayeen badhasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ee gobolkani. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland waxa uu dhagax dhigay dhismaha garoonkaas, islamarkaana waxa uu si cad u sheegay in la xadaynayo xuduudaha uu leeyahay garoonkani. Isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray gebi ahaanba shacabka ka agdhow gegada diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport.
Marka waxa weeye, waxaan maanta loo yimi qorshahaygu ahaa in xadkii garoonka la saxo, siligii oo la dhammaystiray, wixii oo la hagaajiyey. Dadweynaha reer Boorama waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna la garab galaan.
Iyaguna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane iyo badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Joognaa maaha wax shakhsi leeyahay, waa dan guud, waa mustaqbalkii Boorama, waa garoonkii diyaaradda. Garoonkaa diyaaraddu inta runwayga marka laga reebo dhinac walba waxaa looga kacayaa 150, waxaana waana la xayndaabayaa.
Maanta waxay nala joogaa wasiirkii wasaaradda duulista oo nagu soo booqday magaalada Boorame, una yimid inuu ogaado sida u socoto hawsha loogu xidhayo dayrka ama fenska loogu xidhayo madaarkan Boorame. Ood arkayseen imika shubkii inuu socdo lagu xidhi lahaa siliga ka hor intaan la gaadhin geed in gidaar la dhiso. Taasina waxay noqonaysaa in la asteeyo lana sunto dhulka uu leeyahay madaarka. Si aad maqlayseen mas-uulkii wasaaradda gobolka uga hadlayay, runwayga marka la joogo dhinac walba Labada dhinac wuxuu noqonayaa 150 cabirkiisu. 150-ka mitir waxaa weye ciddii soo gashay gudaheeda waxaanu rajaynaynaa inay kala laabato oo ay ka gurato wixii ka yaalla.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray shacabka reer Awdal iyo guud ahaanba kuwa Somaliland.
Runtii safarkaygu wuxuu ku aadanaa waxa weeye indha-indheyn iyo kuurgal madaarka iyo axwaashiisa. Runtii waa arkayseena waxaa socda imika aanu bilownay, walow aanan hore u imanin, laakiin waxaanu bilownoo socda kaabadihii lagu samaynayay in xayndaab loo sameeyo madaarka. Waxaanu rajaynaynaa biidni illaahi tacaala in xuduudada madaarka oo dhan la soo gaadho oo fenskii ama xayndaabkii lagu xidho. Sidii madaarada kaleba qorshahooda loo galay, habkanoo kalun bay ahaayeen. Qaar dhex deganaa, Burco ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, iyo qaar bilaa xayndaababa waa jireen. Dadka iyuunbaa isku tashaday, xukuumad iyo shicibba waa la isku tashaday, awoodda la isu geeyey, waa laga wada qayb qaatay.
Isku soo wada duuboo, tan iyo markii uu magacaabay madaxweynaha Somaliland wasiir Farxaan Aadan Haybe, waa markii ugu horreysay uu soo gaadho magaaladani Boorama. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, galbeedka Somaliland.
Xildhibaano isugu jira dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qadar Cabdulle Social ayaa warkaasi inoo haya.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Foodcade, gudoomiyaha degmada Beledweyne, ayaa wafdiga kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan, kuwa qaranka iyo waxay iskugu jiraan iyo kuwii Hirshabeelle. Xildhibaanna, kusoo dhowaada gobolka Hiiraan. Annagoo ka soconno maamulkii gobolka Hiiraan, waxaan idin soo dhaweyneynaa gobolkiinnii, dadkiinnii iyo dalkiinnii. Ku soo dhowaada, si sharaf leh ku soo dhowaada. Markaan intaas wax yar ka taabto, gobolku aad buu u wanaagsan yahay, wax dhibaata ma jiraan. Dhibka abaaraha waxaan ahayn oo ka jira ma jirto. Nabadgelyadiisa aad bay u fiican tahay, maamulku wuu dadaalayay, amnigiisa aad buu u fiican yahay.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo wafdiga hogaaminayay ayaa waxa uu ka hadlay imaanshihiisa Beledweyne.
Allah ayaa mahad iskale, alihii na garasiiyey, na waafajiyey inaan si nabada ku nimaano dadkii iyo dalkii iyo gobolkii aan u dhalanay, annagoo runtii u mahad celinayna abaabulka wanaagsan ay sameeyeen runtii iyo isxilqaanka iyo mas'uuliyadda ku dhahan ay sameeyeen maamulka guud ahaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shacabweynaha ku nool gobolkan Hiiraan. Runtii annagoo ah xildhibaano ka socda heer federaal oo wafdi aan hogaaminayo iyo heer maamul goboleedba iyo odayaal dhaqamo intaba waa isugu jirnaa. Gobolkii ayaan soo booqanay. Waxay la tahay inaysan la yaab ahayn in dadkoodii ay soo booqdaan oo mas'uuliyiin dadkoodii ay soo booqdaan. La yaabtu waxay tahay in dadka dadkoodii ay dayacaan ama mas'uuliyiinta dadkoodii ay dayacaan. Xaalado badanaa ka taagan. Waxaan ku dhaaranay waa inaan ilaalino danta dalka, dadka iyo diinta. Dadkeenaana mas'uuliyad ayaa naga saaray. Ujeeddada ugu weyne halkaan u nimid waxaa weeyaan inaan dul istaagno xaaladaha nololeed, xaaladaha caafimaad, xaaladaha waxbarasho, xaaladaha muxuu ahaa siyaasadeed iyo xaaladaha amniga uu dalka ama gobolka uu ku sugan yahay ayaan u nimid, si aan markaa u gudbino fariinta aan halkaan ka qaadi doono dowladdii federaalka iyo madaxdii qaranka ee markaa inaga saraysay.
Imaanshaha magaalada Beledweyne ee xildhibaanadan ka socday dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay noqonaysaa kuwii ugu horreeyey tan iyo markii 8-dii bishan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu doortay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa sheegay inay bixin doonaan qarashaadka ay leeyihiin shaqaalaha ka shaqeeya dekada magaalada Berbera tan iyo inta ay la wareegayso maamulka dekadaasi kambaniga lagu magacaabo DP World oo wadanka Imaaraadka Carabta laga leeyahay.
Siduu kusoo warramaya waryahayaga magaalada Berbera, Cabdirashiid Suul.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiiro ku-xigeenno, maamulka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta degmada Berbera, maryaha guud ee dekada Berbera oo maanta si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay aqalka martida ee magaalada Berbera, waxayna kaga hadleen xuquuqda shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dekada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay marayaha guud ee dekada Berbera Axmed Yuusuf Diriir, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed. Waxayna ka hadleen dhammaantood habka iyo hanaanka xukuumaddu ay ku higsanayso sidii loo heli lahaa dekad caalami ah oo la tartanta kuwa horumaray.
Mashruucaas oo ay ka mid ahayd mashruuca DP World iyo mashaariic kaloo fara badani. Xubnahan golaha wasiirada ee maanta halkan maraya waa xubnihii steering committee-ga u ahaa mashruucii DP World ay dekedda ku maalgelinaysay. Sidaa daraaddeed waxay maanta halkan u yimaadeen inay waxyaabihii qabyada ahaa ee mashruuca qabyada ka ahaa ee muhiimka ahaa dhammaystiraan. Waxaa ugu horreeyey shaqaalihii dekedda ee muddada dheer usoo shaqaynayay Somaliland inay wixii ay xuquuq ku lahaayeen qarankan Somaliland ay helaan, dabeedna iyaga oo niyadsan oo shaqo u diyaara ay si dhammaystiran ugu wareegaan DP World oo ay mashruuca halkaa kala jaan qaadaan. Si taa loo dhammaystiro, waxaa maanta halkan la keenay lacagtii xaqooda ahayd oo ay wasaaradda maaliyadda soo shubtay, oo aanu aada ugaga mahadnaqayno wasiirka maaliyadda sida uu uga soo shaqeeyey, lacagtaas oo maanta ugu jirta bangiga Berbera, sida ugu dhaqsaa badanna loo siin doono.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay oo ay dhammaan dadka deegaanka ee reer Berbera ay ku faraxsan yihiin hanaan socodkii iyo himiladii uu qarankani lahaa ee uu ku hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in qof kasta oo muwaadina oo shaqaale u ahaa dekedan xuquuqdiisii, sidaa uu sheegay maareeyuhu, inay maanta u taalo akoonkii dowladda oo la siin doono. Waxaa kaloo runtii aan aada ugu faraxsanahay habka dambe ee looga faa'iideysanayo free zonkii, dhul ku habboon oo ku filan oo aan docodocayn iyo damqasho toon aan lahayn, meel uu qof sharci u haysto uu leeyahay oo toonbalan ka baxay aan ahayn, dhul u madax bannaan oo qaranku isagu mas-uuliyaddiisa iyo maamulkiisa leeyahay, awood buuxdaan uu qarankan iyo maamulka dowladdu u leeyihiin meel kastoo ay u arkaan inay wax ka qaban, waxqabad iyo waxtar u tahay bulshada, inay halka ku habboon ay dhigaan.
Maanta wasiiraduna soo gaadheen magaalada Berbera, gobolka Saaxil. Waxaa laba arrimood oy la socdeen ahaa xaqsiinta shaqaalaha iyo inay soo kontaroolaan dhulkii free zonka oonu geynay maanta. Labaduba si fiican ay noogu dhammaadeen. Dadweynaha reer Berberana waxaan ka codsanayaa, maanta Berbera ama gobolka Saaxil wuxuu u ekaaday Dubay. Maanta mashaariicdaa uu madaxweynuhu ku tallaabsaday oo gobolka Saaxil ugu tallaabsaday inaanu gacmo furan ku soo dhaweynayno, shacbi weynaha reer Berbera inay gacmo furan ku soo dhaweynayaan, ay aad iyo aad uga mahadnaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaduna ka hadashay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waxaanu, Ilaahay baa mahadle, waxaanu Berbere u nimi inaanu howlihii DP Worldka ka qabyada ahaa inta aan la wareejin inaanu dhammaystirro wixii aanu ka qaban karro. Waxaanu maanta muhiimka u weyneen musaaka u nimi wuxuu ahaa lacagtii shaqaalaha xaqoogii intay u shaqaynayeen dowladda Somaliland, maadaama ay u wareegayaan DP World, in xaqoogii intii la siiyo. Intii baanu ugu soo shubnay accountka. Waxaa kaloona uu iyana kusoo daray, maadaama aynu dee marxalad cusub gelayno, in geelaha isagana aanu u furno sanduuq isla garanay, madaxtooyada iyo maaliyaddu isla garteen in sanduuq loo furo la yidhaahdo daryeelka geelaha. Waxaa la yidhahdaa sanduuqa daryeelka geelaha. Isaga waxaanu ku shubnay 1 bilyan iyo 300 oo u horreeyey baanu ku shubnay, si markaa ciddii timaadaana ay u aragto in la daryeelayo. Dadkaas runtii dhibaato badan baa haysa, shaqo adag bay hayaan, qaar badan baa xanuunsada mar walba, qaar baa dhibaato ku timaada. Marka sanduuqaana waxaanu uga furnay bangiga Somaliland ee Berbera. Tii kalena waanu kusoo shubnay. Marka qof kasta oo maanta shaqaalo oo u shaqaynayay dekeda lacagtiisii wuu haystaa. Sanduuqaana isaga waa bilow, laakiinse waxaa loogu talagalay in lagu kordhiyo oo ay maanta geelaheenu aanu dayacmin.
Inagoo uga golle in la ballaadhiyo, la weyneeyo, Si ay u noqoto deked weyn oo casri ah oo la jaan qaada dekedaha mandiqadan. 1da bisha saddexaad ayaa xil wareejintu halkan ka dhici doontaa. Shirkadda DP World si buuxda ay maamulkeeda ula wareegi doontaa dekedeenna, dhammaanna shaqaalihii ka shaqaynayana loogu wareejin doonaa. Shaqaalaha maanta dhowr iyo labaatanka sannadood ka shaqaynaya dekedda ee kala dambeeyey, qofkii ilaa sanad ilaa iyo dhowr iyo labaatan sano dadkii ka shaqaynaya waxaa u waajibtay xuquuq ugu yaraan hal sano ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii markii aynu qarannimadeenna la soo noqonnay, dadkii cimrigoodu gaadhay Ilaahay u qadaray dhammaantoodba waxaa u waajibtay xaq. Dadkaas muwaadiniinta ee shaqaalaha ah waxaanu ku hambalyaynaynaa qarankan hawlaha ay u soo qabteen, siday u soo doojeen sabarkii iyo dhabar adaygii duruufihii adkaa ee mararka qaarkood ay gacmahooda wax ku wadi jireen, mid ku xamaala iyo mid ku qoraba. Maanta dee sidii shalay ahayd ma aha, way soo roonaatay, qalabay haysataa, way muxuu ahaa. Iminkana waxaan rabnaa inuu ka casriyno.
Cabdirashiid Suur, Somali Cable TV, Berbera.
Qaar ka mid a jaaliyadda Oromada ee ku dhaqan Minnesota ayaa hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kusoo waramaya waryahayaga halkaasi nooga soo warama, Shire Warsame Galbeyte.
Caalamka oo dhan waxaa ka dhacay hambalyooyin iyo damaashaad lagu soo dhoweynayo laguna hambalyeynayo madaxweynaha cusub ee doorashada ku guulaystay dalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasi la eg ayaa jaaliyadda iyo qowmiyadda Oromaha ee ku nool State of Minnesota, magaalooyinkiisa mataanaha ah Minneapolis iyo St Paul, ay iyaguna door bideen, waxa aanay go'aansadeen inay farxaddaasi la qaybsadaan ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Haddaba istuudiyaha magaalooyinka mataanaha ee Somali Cable waxaa nagu soo booqday mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda baaxadda weyn leh ee Oromaha. Dhinacayga midigta ah waxaa fadhiya Mukhtaar Yuusuf Adeero oo Mukhtaar Oromo loo yaqaano, kana mid ah shakhsiyaadka ugu qaalisan ee jaaliyadda Oromaha ee ku nool dalka. Mukhtaar waa fannaan, waana mulaxaniiste, islamarkaana waa muusishin aad uga dhex muuqda jaaliyaddaasi. Dhinacayga midigna waxaa fadhiya guddoomiyihii horeeto ee communitiga Oromaha ee State of Minnesota. Marka ugu horeeya aan codbaahiyaha ku soo dhoweeyo saaxiibkayga qaaliga ah, Mukhtaar Yuusuf Adeero, Mukhtaar Oromo.
Waxaa u nimaadna inta oonu joognaa inaan u hambaliyano madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Farmaajo. Anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca fanaaniinta Oromada, aad baan ugu farxsannahay. Soo dhowo madaxweyne, congratulation iyo nimankii doortay ee baarlamaanka, shaqo fiicana qabateen. Soomaaliya waxaa nooga muuqato hawo fiican iyo nabad inay soo socoto. Marka ugu horeysa horta aniga waxaa la weydiin jiray, maxaa af Soomaaliga uga heystaa Galbeeto? Markaas waxaan dhahay, af Soomaaliga waxay u qasban inaan ku heeso inaan audience helo maaha. Waxaan ka bartay Soomaaliya waddankii ugu horreeyey oo fursad siiya Oromo inay radio ay ka hadlaan, Radio Muqdisho aa ugu horreeyey. Afkan lagu heesaayo Oromaha, fanaaniintii waaweynada Soomaaliya, Faadimo Qaasim Hilowle iyo maxaa Caasho Cabdo, Maryam Mursal, before anigaan dhalanay heesi jireen, af Oromo ku heesi jireen. Marka waxay tusi jireen Soomaalida iyo Oromadu inay dad walaala yihiin. Waxay u qasabtay inaan dadkan anigana inta aan kartida leeyahay ama afkaan aan aqaano inaan Soomaalidana uga heeso, af maxaa la dhahaa Oromaan uga heeso. Taas ay u kaliftay. Aad baan u faraxsannahay. Farmaajo, soo dhawow.
Intaasi kadib waxaan codbaahiyaha ku soo dhoweeyey guddoomiyihii horeeto ee communitiga jaaliyadda Oromaha, isagoo weliba ku hadlaya afka Oromaha, Mudane Danya Toka. Somali Cable itigidiyaan maanyaychu jirtaatin.
Kan pirezidantii Sumaalee ta'ee kan filame yeroo ammaa kanatti namoota warra nageenyaaf, nageenya Somaaleetiif, ijaarama Somaaleetiif, wal tokkichummaa Somaaleetiif, wal qabeenya Somaaleetiif, addunyaa irrattis biyya keessattis waa hundumaatinuu biyya addunyaa irraayis walitti qabamanii, Sumaalee keessaayis warri nagaa fedhu walitti dhufee har'a pirezidantii isaanii filachuudhaaf, filatanii bakka kana qaqqabsiisuudhaaf, ummanni kan duraa duratti ummanni akka galatoomuun galata Sumaalee guutuudhaaf Dabarsa. Itti aanee kan filame Mahammad Abdullaahi Farmaajoo, bakka kanatti ummanni si filee bakka kana qaqqabuu keetiif kan duraa.
Guddoomiyihii hore ee jaaliyadda waxa uu yidhi: marka hore waxaan u mahad celinayaa Somali Cable oo igu soo dhoweysay istuudiyahooda. Waxaanse u mahad celinayaa, buu yidhi, madaxweynaha la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanan u rajaynayaa kii dalkiisa nabad ku soo dabaala, dadkiisa kala daadsanna isu keena, deriskiisana nabad iyo wanaag kula dhaqma. Waxaan ku Ilaahay kaaga baryayaa, buu yidhi ugu dambayntii, in xilka lagu igmaday uu Rabbi ku fududeeyo. Maadaama jaaliyadda Oromadu ay ila joogto, waxaan leeyahay Shira Warsamo Galbeyte, Somali Cable Community Oromo itigidhiyaadha, Community Oromo Somali Cable itigidhiyaadha, nagayat galatu oboleso.
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta u tartamaya xilka xildhibaannimo ee deegaanka Faafi ee dalkaasi Kenya ayaa soo dhoweeyay go-aanka ay qaadatay mid ka mid a maxkamadaha dalkaasi ku yaalla oo shaacisay inay sharci darro tahay go-aanka dowladdu ay ku dooneysa in la xiro xerada qaxootiga Dhadhaab ee dalkaasi Kenya ku taala, halkaasoo ay ku nool yihiin Soomaali ku dhow ilaa 300,000. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamuud Aweys Maxamuud oo halkaasi ku sugan.
Kadib markii maxkamadda dalkani Kenya ay soo saartay in qaxootiga ay sii joogi karaan gudaha xeryaha Dhadhaaba, balse ay dib ugu laaban karaan si iskooda, arrintan sii hakitaanka qaxootiga ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uulka asagoo xilligan u taagan inuu hanta kursiga deegaanka Faafi oo ah Mudane Idris. Wuxuu si weyn u soo dhoweeyey arrinta maxkamadda dalkani Kenya, kaasoo ahaa in qaxootiga ay sii joogi karaan gudaha xeryaha Dhadhaaba, oo sidoo kale sheegay in qayb lixaad ee ka qayb qaatay sii joogitaanka qaxootiga xeryaha. Haddaba maruu la hadlayay TV-ga caalamiga Somali Cable ayaa wuxuu sidoo kale ka warbixiyey in deegaano ka tirsan Faafi ay ka jirto awaaro baahsan, islamar ahaantaana in loo baahan yahay in mas-uuliyiinta xilligan u loolamayso iyo weliba mas-uuliyiinta kursiga haatan hayaan ay qayb lixaad leh ka qayb qaataan sidii deeq caawinaad loo gaarsiin karo dadka iyagu abaarahaasi saameeyeen.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Idriis Sahal Qoloon, waxaanan u taaganahay oon ku tartamayaa mudananimada xilka Faafi. Waa mahadsan tahay, su-aal fiican weeye. Waxaa weeye walaal, qaxootiga maxkamadda caalamiga adduunka arrinta ay ka gaartay aad iyo aad baan u faraxsanahay, ugu faraxsanahay, waanan taageersanahay. Qaxootiga xaqdarraa lagu dhaqeeyey dad 20 sano waddankan Kenya, 20 iyo dhowr sano fadhiya waddankan Kenya oo nidaam iyo sharci iyo wanaag aan loo samaynin oo intaa cuburin lagu hayay, haddana hal habeen untay laba nin fariisteen ay dhaheen qaxootiga ha la celiyo. Adduunkana nidaam iyo sharci baa ka jira. Maxkamadda iyadee ku dhawaaqistay arrintaa ku dhawaaqday aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan soo dhawaynayaa. Qaxootiga waa walaalaheen, waddankayna iyo waddankooda waa jiiraan. Intaasoo sanayna joogeen, xaq bay ku yeesheen waddanka kadaata, ilmahoodii baa wax ka barteen oo meel kale aan garin. Dad inta ku dhashay oo Soomaali weligii aan tegin baa jira. Arrintaa ayada ee maxkamadda si wanaagsan bay u qaaday, waanan ku faraxsannahay. Kenyaane waxaan leenahay waxyaalaha cuburinta eh ay ummadda ay ku hayso ha iska daayso. Annaka markii horeba arrintan la bilaabay waan ka hor imaanay, waan diidaneen, balse waxaa weeye in dardari in la dardariiso yaa la isku talagalay. Balse hadda maxkamadda arrinta ay go'aamisay garab baan ku siinaynaa. Qaxootigana waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada, sidaad u noolaadeen u noolaada, meeshaad joogteen ilmihiinna akhriskii wax barta, waddanka Kenyane dhexgal sida ugu wanaagsan ku sameeya. Waan isdhihi karaa waxaa weeye aniga nin bulshada ka dhex shaqaynayaa nahay oo hay-adaha u shaqaynaya, bulshada baahideeda ogsoon, xagga wax akhriska, xagga caafimaadka, xagga maaragtay dhaqaalaha kobcinta. Mahad mad iyo jeer waxaa weeye Soomaaliya baa xuduud la leenahay Faafi, xuduudka aan la leenahayna Faafi sida meelaha kale Mandheera iyo Dhadhaab iyo ay uga faa'iidaystaan kama faa'iidaysano. Waxaasna waxaa yeelayaa madaxnimo xumo. Waxaan dadka ugu baaqayaa walaalnimo in lagu noolaado iyo xasilooni iyo nabadgelyo.
Haa walaal, waa arrin wanaagsan oo jirta wey arrintaa iyadee, arrin oo aad iyo aad aan aniga ugu faraxsaneen waaye in dadka markaad wax ka rabtane had iyo jeerba aad hoos gurguurato oo walaalow aad dhahdo, idoorta aad dhahdo, aad barido habeenii dharaar. Markaad ku guulaysato oo Allah subxaanahu wa tacaala uu guushi ku hantiyane, in aad ummadda iyadaheed ballanfur aad ku samayso oo tele wax kalood u qabatay iska dhaafe, telefoonka haatee aad ka dansato, markay ku soo wacaanna maxaad iga rabtay aad dhahdo. Arrintaa iyadee arrin aad iyo aad u foolxun waaye. Waxaan filayaa Alla subxaanahu wa tacaala in bedel kale uu igu dhaca mooshii, aniga inaan kuwaas ka mid noqonaynin naan doono sifo baahidooda aan ku ogaado. Haddaan telefoonka xirto, seen ku ogaanaya wax ka dhacay deegaankaygii?
Si kastaba ha haatee, iyadoo mas-uuliyiinta xilligan u loolamaysa kursiga deegaanada Dhadhaab iyo Faafi ay si weyn u soo dhaweeyeen arrinta maxkamadda oo ahaa in qaxootiga ay sii joogi karaan gudaha xeryaha Dhadhaaba. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud, Daacad TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Maamulka degmada Mahadaay ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan oo gurmud u fidiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen oo dhibaatadu haysato deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Siduu kusoo warramaya waryahayaga Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaabe.
Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Afrax, oo la hadlay Somali Cable, ayaa sheegay in xaalad adag oo abaaraha ay ka jirta degmada Mahadaay oo ay hoos tagaan 47 tuulo. Gudoomiyaha ayaa sheegay in abaarta ka jirta degmadaasi ay isku beddeshay macluul, wuxuuna sheegay gudoomiyaha in cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay degmadaasi, islamarkaana ay u geeriyoodeen 120 qof oo iskugu jirta carruur iyo dad waaweyn.
Degmada Mahaday abaaraha baahsan oo dalka ku baahay qayb ka mida waaye. Degmadaas waxay la qabtaa marka dalka guud ahaan abaaraha ka jirto ha noqotee, degmadu waxay ku nooleeday xoolo iyo beeraha. Beerihii roobna kama di'in laba fasal, webiguna biyo ma laho, waa guran yahay oo waa la dhex marayaa. Waa la dareemi karaa dhibaatada ka dhalan karta meeshaas oo ama dadka ama xoolaha ah. Marka abaartii hadda waxay isu beddeshay macluul. Waxaa kaloo laga dhaxlay macluushaas shuban biyood bishii November 4teedii na bilaabay. Tuulooyin badan ayuu ka dilaacay, 47 tuuli ay ka kooban tahay degmada Mahaday oo hoos timaado. Dhibkaasuna waa wada saameeyey. Sababtu waxay tahay xoolihii iyo dadkii way isu baahdeen. Dadki xoolihii markuu u baahday, xoolihiina dadkii u baahdeen. Haddana waa isdaba socdaan, midba meelaha looga tegayaa. Biyo fiican ma cabaayo qofkii, waxa uu ka dhaxla meeshaas inuu shuban biyood helo oo kaloora ka dilaaca meeshaas oo ay ku geeriyooto deegaanka Mahaday 120 in oo qofood in gaarayso oo dad waaweyn iyo dad yaryar isugu jiro.
Axmed Xuseen Afrax, gudoomiyaha degmada Mahadaay, ayaa dowladda Soomaaliya, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarka ugu baaqay in gargaar degdeg ah lala gaaro dadka ay abaarta ku saameysay degmada Mahadaay.
Waxaan ugu baaqayaa, halkaan uga baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee wax haysato, nimanka la yidhaahdo qurba joogta Soomaaliyeed oo haddaba waxna soo gaarsiiyeen dhowr kol, guddiga abaaraha inay gacan buuxda maaragta ku fiiriyaan degmada Mahaday aan ka codsanaynaa. Sababtoo haddii aan la isgargaarin, dadku qof walba meelay ku waahanaysaa. Hadda annaga waxaa dhibaatada noogu badan ay tahay xoolihiina waa baaba'ayaan, dadkiina waa baaba'ayaa, labaduna beer iyo xoolay ku noolaayeen.
Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha degmada Mahadaay, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, ayaa u mahadceliyey jaaliyadda reer Mahadaay ee ku nool dalka UK oo deeq lacageed soo gaarsiiyey maamulka degmada Mahadaay, wuxuuna sheegay in deeqdaasi loogu talagalay isbitaalka iyo iskuulka degmada Mahadaay.
Waxaa na soo gaaray, sida hore oo idinkugu sheegay guddoomiyaha degmada Mahadaay, anoo ku hadlayo codka communitiga deegaanka degmada Mahadaay, lacag $750 ah oo ay soo direen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK oo ay horkacayaan Khadiijo Abuukar Cumar iyo Maxamed Barre Cali. Waxaan leenahay Ilaahay khayr fara badan Allah ka siiyo. Sidoo kale horey waxay noo soo gaarsiiyeen lacag ayadana 600 ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ku nool.
Warkii Oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii uu seega warkayga waxay kala socon kartaa pagekayga internetka ee somalicable.tv, sidoo kale YouTube-ka Somali Cable iyo barteeda Facebooka.